Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii ganacsiga Amal Bank oo hadahan oo kale SBC TV xarunta Muqdisho uu ku leeyahay si toos idinkaga soo baahi jiray. Toddobaad kasta daawadayaal waxaa barnaamijka ganacsiga ee Amal Banki nagala qayb qaatay islamarkaana ee aan waxyaabo badan ka weydiinaa Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maalgelinta bangiga Amal. Intaan ku guda jirno daawadayaal waxaad ku daawan doontaan.
Waxaan maraynay xalqadii hore maamulka lacagta iyo lacagta caddaanka inay tahay udub dhexaadka ganacsiga. Waxaa jira markii laga hadlayo dhismaha shay kasta, ganacsiga waxaa laga hadlaa ama guryaha markii laga hadlayo waxaa jira wax la dhaho udub dhexaad. Udub dhexaadku waa maxay? Guryaha mundulaha ee reemiyigu ay dhaqdaan, Soomaalidu ay isticmaalaan, ama guryaha dhista ee ay reebaadiyuhu dhistaan markii la fiiriyo, waxaa jira udub dhexda ku jira oo la dhaho udubka udub dhexaadka, oo ah udubka ugu xooga badan, culayska guriga inta badanna uu saaran yahay. Udubkaas waxaa la yidhahdaa geesaha dabcan udubo yaryar ayaa ah, laakiin udub dhexaadku ka weyn yahay udubyada kale, wuuna ka xoog badan yahay, ama tiir dhexaadka haddaa rabta dheh. Guryaha dhagaxa reer magaalka markii la isticmaalo tiir ayaa jira, ama guryaha shubka ah. Lacagtu marka, maamulka lacagtu waa udub dhexaadka ama waa tiir dhexaadka maamulka ama waa xarunta dhexe ugu xooga badan, ugu muhiimsan ganacsiga. Waxaan dhahnay ama soo sheegnay in ganacsiga uusan lacagta isagoon si fiican uusan u maamulin uusan suurtagal ahayn inuu guuleysto. Oo inagii dhahnay dhiigga insaanku wuxuu u baahan yahay, insaanku wuxuu u baahan yahay dhiig. Dhiiggaas hadduu ku yaraado insaanka ama uu jirado ama uu wareegiisu yaraado, waxaa qasab ah qofkaas inuusan halis noloshiisu ay gelayso. Saas darteed ayaa waxaa la dhahaa ganacsiga waxaa u ah dhiig lacagta. Marka haddii dhiiggaasi, lacagtaasi haddii ay si fiican u shaqayn weydo, ganacsiga albaabada inuu xirmeeyo shaki kama jiro. Waxaa jirta laba arrimood oo muhiim ah oo aan maalin dhaweyd soo yaro qaadnay, oo ahayd lacagta u baahan in la maamulaayo waa lacagta soo xaroonaysa iyo lacagta baxaysa, ama dakhliga iyo kharashaadka haddaan si kale u dhahno. Inta aynaan qodobkaas u gudbin, maalin dhaweyd waxaan kasoo sheekeynay qiimaha ay leedahay maamulka lacagta. Waxaa si fiican u cabiray Robert Kiyosaki oo qoraa ah, buuggiisa The Investing Guide ama Guide to Investing uu u bixiyey, oo uu kaga hadlay ganacsiga, uu ku mitaaliyey, ku matalay geed jiridiisu aada u weyn tahay oo laamo waaweyn leh. Jiridda geedka wuxuu ka dhigay ujeeddada ganacsiga, ganacsiga ujeedooyinkiisa, visionka ama waxa la yidhaahdo yoolka, hiraalka, himilada ganacsigu haddii aysan caddayn, waxay ka dhigan tahay ganacsigaasi saldhig xoogle kuma taagna. Saa darteed baa si kasta hadduu maamulku u fiican yahay ama maamulka lacagta u wanaagsan yahay ama beecshirada iyo wax iibinta iyo soo iibinta aad ku fiican tahay, maamulka shaqaalaha aad ku fiican tahay, laakiin ganacsiga ujeedadiisii iyo bartilmaameedkiisu aysan caddayn, ganacsigaasi lagu adag kuma taagna. Waxay ka dhigan tahay guri dheer ama si fiican u dhisan, laakiin macnaha waxaan ka wadaa guri dheer oo taagan, laakiin tiirarka ama bayskiisa hoose, aasaaskiisa uusan dhis ama macno badan ku taagnayn ama aasaasba aan lahayn. Saa darteed ujeedooyinka, himilooyinka ganacsiga, muxuu ah waxaa la yidhahda hiraalka, yoolka Soomaalidu ay mararka qaarkood dhahaan, waxaasaad kelimada dooni dheh, laakiin ganacsigu hadaf fog oo uu higsanayo haddii uusan lahayn, waxaa hubaal ah ganacsigaas inuu meel dhexe ku dhari doono, uuna jidka dhexdiisa ku dhiman doono ayaan shaki ku jirin. Wayna isku waafaqsan yihiin xeeldheerayaasha ganacsiga. Wuxuu ku mitaaliyey marka geed jiridiisu ay weyn tahay, labada geesood wuxuu ka dhigay koox si fiican u wada shaqaysa iyo hoggaan wanaagsan ayuu labada geesood ka dhigay. Kadib wuxuu laamaha ugu waaweyn ka dhigay, marka laanta ugu muhiimsanoo dhexda ka taagan wuxuu ka dhigay maamulka lacagta. Haddaba aan isweydiino, maamulka lacagta ma hal qof baa iskale? Ma maamulaha shirkadda iskale? Ma xafiiska kaashirka ama qasnajiga keliya iskale? Ma mas-uulka maaliyadda iskale? Ma xisaabiyaha leh? Ma qofka wax beecinta u xilsaaran baa leh?
Ma suuqgeeyaha iskale, qofka suuqgeynta u xilsaaran yaa iskale? Waxaasoo dhan dabcan dhammaantood way leeyihiin. Qaacido ganacsi oo waxaa jirta dhahaysa shaqo kasta oo qofkii kaalahaa uusan taagnayn adiga iskale. Haddii macaamiil ay imaadaan, isla markaasna macmiilka qofkii u adeegi lahaa ee macaamiisha daryeeli lahaa uusan taagnayn, adiga oo qasnaji ah ama xisaabiye ah waa inaad u adeegto qancisaa. Haddaadan qancin karin waa ceebta. Haddaba waxaan dhahaynaa cid kasta ayaa iskale shaqadaas. Waxaan dhahnay oo xeer aan ka soo dhignay maalin dhoweyd ka sheekeynay, maamulka lacagtu waxay ka bilaabataa maamulka jeebkaaga. Haddaadan si fiican u maamuli karin pocket moneyga yarka ah ama lacagta yarka ee aad ku isticmaasho maalmaha maalintii, howlahaaga yararka maalinlaha ama mushaarkaaga shakhsiga, haddaadan maamuli karin, lacag sharkeed ma maamuli kartid. Fadlan iska wareeji. Haddii aadan miisaaniyad gurigaagu lahayn ama adi shakhsiyan aadan dakhliga kusoo gala aadan si fiican u maareynin oo warqad iyo qalin aadan u haysan maalin kasta, meesha qarashka lacagta kusoo gasho dhan ay ku baxdana aadan ogeyn, qarashaadka shakhsiga ee leedahay oo dhanna aysan kuu qornayn oo kuu tira koobnayn, iska wareeji maamulka lacagta. Mas-uuliyadda maaliyaddana ha isku qaadin. Markaanu imaano qodobkeenna ah lacagta baxaysa iyo lacagta soo xaroonaysa, waxaan ku hormarinaynaa lacagta soo xaroonaysa. Lacagta soo xaroonaysa waa dakhliga. Dakhli markaan ka hadlayno, dabcan hanti ayaa saldhig u ah. Hantida dakhligu waa maxay? Waa kobcinta hantida asaas ahaan. Waxayna mar kasta ku xiran tahay qofka doonaya inuu hanti helaay waa inuu la imaado arkaanta hantida. Hantida inta badan qofku iskama helo. Hadda kahor waxaan soo sheegnay qofka hantida qaababka uu ku helo dhowr qaabo ayaa ugu muhiimsan. Inuu ganacsi ku helo oo midda ugu badan ee dunida lagu hodma ah, yani dadka ganacsatada dunida ganacsiga lacagta inta badan lagu helaa, ama inuu qofku ku helo hadiyad ama mushaar qofka lagu siiyo shaqo dhididkiisa, ama uu dhaxlo ama uu dhaco. Waa qaababka lacagta lagu helo. Laakiin waxaa kaloo dhan kama hadlayno, mushaar kama hadlayno, lacag la dhacay kama hadlayno, mid dhaxaltooye ah kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa lacagta dheeraadka ku noqota raasumaalka, waa koboca ganacsigaan ka hadlaynaa. Ganacsi markaan ka hadlayno waa koboc. Kobocaas waa maxay? Ama koritaanka ay lacagtu samaynayso. Ganacsi markaan leenahay waa lacag ra'sumaal oo lagu bilaabo ganacsi, kadibna koritaan ayay samaysaa. Saa darteed marka horeba dareenka ah qofku inuu hantidan kobciyo waa shay diini oo u baahan qofka inuu mentaali ahaan, maskax ahaan uu ugu qanacsan yahay inuu lacagta kobciyo. Haddii uu qofku damco inuu ku kobciyo hantidiisa wadooyin qaldan, shaki kama jiro inuu ma taqaannaa aysan koboc samaynaynin, leanno xaaraantu maalmo hore muuqaal yara yeelataa inuu qofku xoolo yar xoolo helayo, laakiin muddo kadib maxaa dhacda? In wixii baaba'aan, sababto baraka kuma taagna. Sadarteeda ma taqaannaa lacagta asalkeeda horta waa inuu xalaal yahay. Ganacsiga lagu ganacsanayaaye asalkiisa hadduusan xalaal ahayn, dakhli fiican oo koboca ma heli kartid, way adagta, suurtagal ma ah. Waa dhici kartaa maalmo haddaad ku dadaasho ama isku daydo inaad kobciso xoolahaagoo meel gaarsiiso, inaad maalmo xoogaa ay kuu muuqdaan jeebkaaga un yara kobcayo, laakiin waa saacado iyo maalmo kooban. Saa darteed waxaan ka hadlaynaa ganacsi. Markaan ka hadlayno waxaan dhahnay ganacsiga in ganacsi xirfadaysan laga dhigo oo ubadyo sii jiri kara, ganacsi waara, ubad, ubad kale, ubadka ubadkiisa, ubadka ubadkiisa, saddex afar ubad, yaana 100 sano, 200 sano inuu socon karo ayaa la rabaa. Haddii laakiin aysan suurtagal ahayn in muxuu ah, haddii xaaraan yahay waa maalmo, ma waari karo. Walidaalka marar badan waxaan dhahaa ganacsiyadeenna laba caqabadooda haysata inta faraha badan: xalaashii iyo xaaraantoon aada looga fakarin, xirfad yari. Marka hadda waxaan ka hadlayna waa xirfadda, laakiin arrinta xalaashii iyo xaaraantu shakhsiga waxay ku xiran tahay iimaankiisa. Waxaan rabaa ganacsiga kobcintiisa, dakhli markaan ka hadlayna waa koboc, waa inuu barakaysan yahay. Intaanan dakhliga sida loo maamulo gelin, waxaan rabaa inaan sharxo arrinta ah koboca hantidu. Haddii aan laga fakerin macnaha maamulkiisa macna ma yeelanayo. Hanti xaaraan aad wadda aan saxayn ku heshay, maamulka saata u maamul, wax macnay ku fadhido. Sababta waxaa hubaal ah si kastood u xirfad badan tahay, si kastood khatar u tahay, soo xaaraan ma ah. Dee axaadiid iyo aayadaan u haynaa inaysan sii hantaa sii ooli doonin, ay baabi'i doonto, aysan barako yeelanayn.
Marka waxaan rabnaa inaan dadka ka dhaadhicino, u sheego.
Maamaha ka hadasha waxay tiri hal xaaraan ah.
Nirig xalaala ma dhasho. Waxay dhaheen hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Marka haddii marka horeba aadan ka fakerin xalaalnimada hantida, waxba dhidid badan ha isaga dhammaynin, waxba dhidid badan ha isaga dhammaynin. Sa darteed waxaan dhahaynaa nicmada xoolahan meeshay ka imanayaan, rasuulka sal sl xadiid waxaa jira macnihiisu ahaa oo ka hadlayay qofka maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa in su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Yacni qofka su-aalaha la weydiina waxaa ka mid ah ma taqaannaa cumrigiisii muxuu ku baabi'iyey, cilmigii muxuu ku sameeyey, jisi. Markaas marka waxaa ka mid ah hantida inteebuu ka keenay, inteesu ku bixi. Marka qiyaamada iyo aakhare intaan la gaarinba, adduunyadana adilo badan waxaanu haynaa inay waxaan baraka lahayn aysan meel gaari doonin. Saa darteed waxaan leenahay qofka ma rabtaa hantidaadu inay kobocdo, xalaal ku dadaal. Ma rabtaa hantidaadu inay kobocdo, hantidu gacantaada ha ku jirto, aysan qalbigaaga ku jirin. Waa muhim. Dadka qaar hantidoodu gacantay ugu jirtaa, qalbigooda uguma jirto. Dadka qaarna hantidu qalbigiisay deganta. Waxaad arkaysaa qof cibaadadii oo dhan ka mashquulsan oo aan ballan lahayn oo aadan meel ugu soo agaagi karin, run iyo been aadan aamini karin wuxuu sameynaya, oo xalaal iyo xaaraan aan ka fakaraynin, oo shilin soo galay shilin ka baxaayo, yani haddana saas ay tahay safka hore masaajidka ku jira.
Maxaa ustaad arrintaas sabab? Dad badanaa laga yaaba inay isweydiinayaan, kuwa asxaab ay leeyihiin intaba inay arkeen waa laga yaabaa, laakiin arrintaas maxaa sabab u ah?
Sababta ugu weyn waxay tahay qofka isagoon iimaankiisii dhisnayn ayuu adduunyadii dhisayaa, qofka isagoon aakhiradiisii dhisnayn buu adduunyadii dhisayaa. Laakiin waxa ugu waa jahli. Waa anigii ku bilaabay xalaqaadkii ugu horreeyey sida qofka dhakhtarka u baahan yahay inuu barto dhakhtarnimada oo rukhsad loo siiyo ama leysan, isla markaas sida qofka injineerka ama mekaaniga baabuurka uusan kaxayn karin haddaan la siinin leysanka uu jidka ku mari lahaa oo uu tababaran lahaa. Ganacsaduna wuxuu u baahan yahay sidoo kale in la siiyo leysan uu soo qaato, yacnaa in lasoo tababaro, inuu soo ganacsiga soo maamulo, in cilmiga ganacsiga la baro. Cilmiga ganacsiga marka waxaa ku jirta qeybta akhlaaqda, waxaa ka mid ah qeybta diiniyan xalaal iyo xaaraana ka mid ah. Saa darteed waxaad arkaysaa diinta markii aad islaamka u laabato, kutubta axaadiidta markaad akhrinayso, kitaab dhan oo baabulbuyuuc la dhaha ama kitaabulbuyuuc baa ku jira. Fiqhigaad imaan, kitaabulbuyuuc baa ku jira. Markii waxbarashada jaamacadaha lagu jiro mataqaanaa kutub dhan waxaad arkaysaa laga hadlay fiqhi almucaamalaat ama la dhaqanka yanaa ganacsiga, xalaal iyo xaaraanta, ribada, muxuu ahaa. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan shaqsigu haddii uusan aqoon asagoon u lahayn ganacsiga xalaashiisa iyo xaaraantiisa uu dhaho hanti baan maamulayaa, qasab waxaa waddo qaldan in wax ku kasbado. Taasna waxay keeneen weligii wuu dhididi, maalin kastana wuxuu imaan meeshuu ka bilaabay. Muddo markuu joogo muxuu kusoo laaban? Meeshuu ka bilaabay. Sababtoo dee waxaan barakaysnayn weeye. Laakiin qof waxaa jira asaga oon xirfad zaa'ida samaynin, iimaankiisu xooggan yahay, xoolahan inta ay ugu jiraan aan qalbigiisa aysan jirin, hadduu waayana Ilaahay baa siiya, alxamdulilah buu leeyahay. Hadduu helana nicmo Eebe gacantiisa awalba ku jiraan, gacmaha kalena wuu sii bixinayaa. Waxaa la rabaa marka qofku inuu Ilaahay mar kastaba ku xiran yahay oo uu aqoon u leeyahay. Fiiri, aqoon waa inuu leeyahay. Iimaankiisu ma adkaan karo qof aqoon yar, qof diintii macrifo badan aanu lahayn oo fiqhi alxalaal walxaraam, yacnaa fiqhiga xalaashii xaaraanta aan aqoon u lahayn, iimaankiisu ma xoogganaan karaba iyo aragtida uu xoolaha ka qaba ma badnaan karto. Saa darteed waxaan leenahay dadku ha bartaan fiqhul mucaamalaadka iyo xaaraanta iyo xalaasha. Qofku ha ka fikiro koobka shaaha ee galaya afkiisa. Waa in mararka qaarkood waxaa dhacda matalan dadka markii aan shaah wada cabayn, waa in qofka la fiiriyaa matalan shakhsigan xoolihiisu maxay u badan yihiin. Haddaan ogahay shakhsigan aan wada qadaynayno ama shaah wada aan la cabayno xoolihiisa inta badan inuu dariiqo ansaxayn uu ku kasbado, haddaan ogahay shaahiisana ma cabayo lamana qadaynayo. Sababto waxaan ogahay xoolihiisa majoritygooda ama inta badan waa maxay, waddo qaldan ay ka soo jeedaan, waddo ansaxayn buu ku milkiyey. Saa darteed waxaan leenahay shakhsiga xaaraanta iyo xalaasha waa inuu marka hore meel saaro, markaasaa dakhligiisa maamulkiisu macno yeelan karaa. Haddii kale sanooyin buu wadi, ama ha dheeraatee ama ha dhowaatee, meeshii uu ka bilaabay. Maalin dhowdaan waxaan isniintii anan wada fadhinay Maraykan ka soo guuray, wuu ka sheekeynaya ninkaas, yaana shaquu raadinaya. U fiirso, Shaquu raadinaya, laakiin wuxuu leeyahay mar baan hanti badan lahaan jiray, mar baan 500,000 ay ii shaqayn jirta. Wuu nooga sheekaynaya. Marka 500,000 baa ii shaqayn jirta. Dabcan way dhici kartaa qofka isaga oon xalaal iyo xaaraan aysan ku xiran arrintiisa oo hantiisu xalaal wada tahay in hantidiisu baaba'do, waa suurtagal, waa Ilahay inuu ku imtixaamo. Laakiin waa inaysan markaasna dabcan dareenkeeday leedahay. Waxaa laga inuusan qofka markiisa hadday gacantiisa ay ku jiraan hantiisu qalbiga saameyn kuma samaynayso. Qisa waxaa jirta la sheego oo la yihahdo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa hadda kahor soo khudbaynaya. Waxaa dhacday aa layidhi, wuxuu yidhi alxamdu lilah, soo khudbadii wada. Wuu aamusay. Haddana dabcan nin baa u yimid, dhegtu wax u saaraa le markii hore. Marka wuu dhegaystay khudbadii buu iska, markii ninkuu ka tegey buu alxamdulilah intuu khudbadii sii wataa. Cabaar markuu khudbadii waday ayaa haddana nin kale u yimid baa leeyahay. Iyana maalin kale oo jimco ahayd ma aqaano, saasay hadda aad uma xusuusta, laakiin asagoo haddana khudbad ku jira ayaa ninkii u yimid. Markaasuu dhegta wax u saaray. Markuu dhegaystay oo ninkii ka dhaqaaqay buu haddana wuxuu yidhi alxamdulilah. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi labadan alxamdulilah maxay ahaayeen ee khudbada labada khudbada dhexdeeda ku tiri? Wuxuu yidhi anoo khudbadii akhrinayaa ninkaas ii yimid, wuxuuna yidhi doontii ganacsiga ahaydee kuu rarnayd, Sheekh Cabdiqaadirow, way degtay. Marka wuxuu yidhi waxaan fiiriyey bal qalbigayga in wax saameyna ku yeelato doontii degtay ee dabcan ii rarnayd oo ganacsiga ahayd. Waxaan dareemay in wax saameyna aysan qalbigayga hantidaas ku yeelan, doonta ama ha degto ama ha degto, leanno markii hore anugu ma lahayn, Eebbaa isiiyey, hadduu qaatayna wax mushkila igu hayso. Eebbe hantida la jirtaan mar kasta kaga kalsoonahay hantida gacantayda ku jirta. Mar kasta hantida Eebbe qasnadihiisa ku jirta waa inaan kaga kalsoonaanaa, taasaan ka hubnaa midda qasnadeenna ku jirta. Wuxuu yidhi anigoo khudbadii wadaya haddana inta la ii yimid yaa waxaa la ii sheegay bidoontii inay badbaaday, alaabtiina ay soo socota, ganacsigii iyo badeecadii. Haddana waxaan fiiriyey bal inaan ku farxay oo qalbigayga uu saameyn ku yeelata. Waxaan arkay wax saameynaysa ku lahayn. Then Ilaah baan ku shukriyey in hantidu aysan wax saameyna qalbiga ay ku lahayn. Mujeedaa marka hantidu waa maxay? Sida Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, mararka qaarkood ganacsi dhan oo yimid, baabuur dhan oo kuu raran adiga, inaad dhahdo fii sabiilillah waan bixiyey, yaa keenay? Keenihii keenay ayaa keeni doona, ha la qaybiyo. Keenaa keeni. Islaam baan ka maqli jiray ganacsato ah, siiya dadka intay xoolaha qaybsa, iyadoo biilkii maanta lagu soo adeegi lahaa ayaa mararka qaarkood waxay dhihi jirtay ninka qofkan miskiinka tugsanaya hala siiyo. Markaas waxaa leeyahay biilka maxaa lagu soo adeegi? Markaas waxay dhihi jirtay keenaa keeni, keenihii keenay ayaa keeni doona. Way ducaysan jirtay, waxay dhihi jirtay ilaahu dadkaaga noogu dhiib aanu dhiibna, ilaahu noogu dhiib aanu dhiibna. Marka saasoo kale loo baahan yahay mogta hantidu waa inaysan inta jirin ee intii meelahan iyo jawaabka ku jirtaa. Sidaas markaan intaa ka soo gudbno, xalaashii iyo xaaraannimadii aan meel saarna oo aan hubsannay xoolahan $1 oo xaaraan inaysan ku jirin. Sababto xoolaha fiir, wax uun xaaraana haddii ku jiraan, xalaasha iyo xaaraanta isku dhex jira way isla halaagsami. Buugga zakada markaan ka hadlayay ayaan ku sheegay xalaalnimada xoolaha, inay culimmadu dhaheen xoolaha haddii qayb xaaraani ku jirto shaki kama jiro. Matalan zakada oo kale, zakada kamaada bixinin, waxay ka dhigan tahay xoolo xuquuq masaakiin leeyihiin baa ku jirta iyo fuqaradii iyo asnaaftii u baahnayd zakada. Xoolahaas haddaadan bixinin maxaa qasab noqon doonta? Xoolo xaaraana ku jira, walidaalika inay gubtaan, in lagaa dhaco, inaad ku jirato, inaad khasaaro, macnaha mashaakil inay kuu soo jiidaan fara badan shaki kama jiro, sida culimo fara badan ay sheegaan. Waxaan leenahay markaan intaa ka soo gudubnay oo aan xalaalnimadii xoolaha aan hubsanno, waa inaan hubsanno. Fiiri, waxaan u malaynayaa wallaahi xoolahayga ma taqaannaa inta badan way fiican yihiin, ma aha. Waa inaan 100% ku kalsoonay xoolahaygu inay xalaal yihiin. Haddii su'aal iiga taagan tahay, inta nisbada aan ka shakisna waa inaan qaado oo aan masaakiinta siiya, dadka jidka jooga, dadka u baahan. Haddii kale sug, adaa arki doonee. Dad waxaan qisa waxaan akhrinaya maalin dhaweyto, nin agaasimo wasaaradda maaliyadeed ahaan jiray dowladaha Carabta oo ka sheekeynaya oo leh madax fara badan oo wasiiro ah iyo madax waxaan isku dagaali jirnay xoolahan dowladda iska cun qaado, way daldalan jireen, laakiin anu waxaan ka ahaa tuka cambaar leh. Maalinkii dambe Ilaahay wuxuu qadaray, dabcan markuu sheekeynaya waxyaluhu lahaa waxaa ka mid ah raggii maanta noocaas ee wasaaradda igala shaqayn jira oo dhan qof maanta caafimaad qaba ay kuma jira, mid Yurub lagu daweynayo, mid isbitaal jiifa, Mid intaasoo xanuun qaba, anigana caafimaad iyo mataqaana alxamdulillah iyo suuqayga aan ka xamaasho ayaan ku socdaaba. Marka xoolaha xaaraanta ama aakharay masaa'ibka ugu noqonayaan ama adduunyadaba waad sugi. Intaa markaan ka soo gudubno, dakhliga see lagu helaa? Hantida, hanti in la kobciyaaye waa mas-uuliyad qofka laga rabo. Ilahi subxana wa tacaala insaanka wuu amray inuu xoolaha in la kobciyo, wastacmarakum fiiha, macnaa hantida inuu qofku ka shaqaysiiyo oo hantidu ay qiimo yeelato oo ay kobocdo, si insaanku horumar u sameeyo dhaqaalo oo inta dhaqaalaha haysataa inta kale wax ugu celiyaan. Sa darteed waxaan u baahannahay xuquuqda danyarta, dadka u baahan ama mudan in la taageero ama wax la siiyo, la gacan qabto, waa in xuquuqdooda la siiya. Sababto waa haddaadan siinin, muxuu ahaa, waxay noqoni xaq ay masaakiintu lahaa inaad xajisato. Marka dee dadka masaakiinta ama dadka madluumiinta xoolahooga markaad xajisatana, dee Ilaahay baa difaacaya, Ilaahay baa u aari doona iyaga oo kaaga aari doona weliba mataqana. Marka waxay ka dhigan tahay in weerar lagugu soo yahay, iska jir haddii muxuu ahaa xuquuqdaada bixin. Walidaalka inaad ka dadaasho. Dad badan runtii Soomaaliya fiican baa jiro, markaan zakada hadda la xisaabinayo waxay dhahaan zakada intay ahayd ka badan ay bixiyaan, ayagoo dhihi lahaa intii aan waxay raaci lahaayeen masaakiinta sadaqa dheeraad ha ii raacdo. Marka dadkaasoo kale matalan xoolahooda in Ilaahay barakeeyo yaan rajaynaynaa. Marka waa ku shukrin, lain soomahayn, walain shakartum la aziidannakum, yacnaa haddii aad mataqaanaa lain shakartum la aziidannakum, haddii aad ku shukridaan Eebe waa idin kordhinayaa. Yani eebaan noo sheegaya subxaana. Nicmadaas Eebe xifdinay kaa rabtaa. Sidoo kale xoolahan aad haysaayo waxay rabaan ilaalin, waxay rabaan inaad ku takrifalin, inaadan ku ciyaarin, inaadan ku fataalin, inaadan wax xun ku iibsanin, in wax aadan u baahnayn ood ka maarmi karta aad xoolaha ku iibin. Waa ilaalinta dakhligii soo xarooday ilaalintiisa waa. Mar maxaan u baahannahay? Yani maalan lacagta markaan wax iibsanayo, inkastoo arrin shaksiya ay tahay, laakiin shirkadda lafti waxay iibsanayso, shirkad waxan ma u baahan tahay? Ganacsi waxan ma looga baahan yahay? Mise waxyaalo aan loo baahnayn oo iska tamashilayn ah ayaa la iibinaya? Haddii dadna ay waxay ku seexdaan la'yihiin, dadna dee ay muxuu ahaa waxyaala dalka aan oolin, sarre ama joodari ay dibadda diyaarada ku dirsanayaan, ka waran? Yani waa arrimaha u baahan in laga fiirsay u baahanta. Marka ilaalinta xooluhu waa muhim iyo kobcintooda. Haddii qofku isaga ciyaara hantida oo fasaad iska sameeya, dabcan waa la weydiini, waa nicmo Eebe. Wax kastoo Eebe nicam ah oo uu ku siiyo qofka ku manaysta ama sharika dadka ku banaysta waa inay ilaashadaan. Haddii kale lain shakartum la aziidanakum tii meesha ka baxaysa. Dakhliga waxyaalaha lagu keeno dabcan waxaan dhahnay hadda ka hor, qorshe inuu u baahan yahay, macaamiisha in lacag laga soo xaray u baahan yahay, wax la iibiyo, wuxuu u baahan yahay qiimeynta suuqa, waxyaalaha saameynaya. Arrimahaas waxaan kaga soo hadalnay sida dhaqaalaha lagu helo, sida muxuu ah wax lagu iibiyo, sida macaamiisha lacag looga helo, horaan uga soo hadalnay. Qorsheynta dakhliga wax yar taabanaynaa. Dakhliga kuu soo xaroonaya haddaadan qorshaynin oodan bartilmaameed u yeelin oodan dhihin maalan waxaan rabnaa inaan iibino intaasoo shay ama intaasoo adeeg inaan bixinaan rabnaa sanadkan ama bishan, dabcan dee waxba ma helaysid. Marka waxay u baahan tahay in la xadeeyo oo la yidhahdo lacag intaa dhan oo dakhli ah ama macaasha waa in lasoo saaraa si aan u damaanad qaadno kharashaadka dakhligii dabooli lahaa oo dheeraadkaasaan ku heli lahayn. Sadarteeda bartilmaameed waa muhim. Waxaan kaloo u baahan nahay suuqa inaan la soconno, waxa suuqa faa'iide looga heli lahaa ama laga macaashi lahaa haddaadan gadin, sidii suuqa macaash looga heli haddaadan ka shaqaynin, dabcan macaash ma helaysin. Sidoo kale waxaan u baahannahay nooca ganacsiga. Noocyo ganacsiga waxaa jira ebera ganacsiga waxaa arkaysaa muddo dheer shaqaynayay, faa'iidadooduna 5%, 10%, 4% wax la mida ayaad arkaysaa. Haddaba waa inaan miisaaniyad aan dejinaa qorshaysan oo aan ku qeexayno hantida aan heli doono, hantida aan heli doono, dakhliga soo geli doono, bil bil, usbuuc usbuuc, maalin maalin, sanad, yani inay xadaysan tahay oo qofka marketingka u xilsaaran ama suuqgeynta iyo qofka saleska u xilsaaran ama wax iibinta, dadka kale u xilsaaran macaamiisha la tacaamulkooda, dhammaantood daryaalka macaamiisha, waa inay ka wada shaqeeyaan dadkaasoo dhan sidii dakhliga dheeraadka lagu kobcin lahaa, lacagtaas qulqulka marka bartilmaa sidii loo ilaalin lahaa. Maamul ahaan waanu imanaynaa, laakiin marka hore maxay u baahan tahay? Horta qorshuhu waa inuu jiraa. Markaas waxaan soo degi doonaa qorshihii markii la helay see ayaa loo maamuli doonaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay xakamaynta qarashka.
Qarashka haddaan la xakamaynin oo aynan kontaroolin oo shilin kasta oo baxaya aan la macnaynin oon fasiraad la saarin, dabcan dakhliga lama kontarooli karo, miisaaniyadiisa waxba ma tarayso. Waxaan leenahay dakhli wuxuu ka dhashaa ama la socdaa khatar. Haddaan khatari jirin dakhli ma jiray ka dhiganta ama macaash ma jiro. Haddaan khatari jirin macaash ma jiro. Qofkii dhaha wallaahi meel aan khatar iyo riski iyo cabsi ka jirin ayaan waxaan rabaa inaan ka ganacsado, suurtagal maaha. Qofkaas wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo. Saa darteed qofba qofku ka geesisan yahay, ka qardajeexsan yahay, ugu awood badan yahay inuu xamilo guuldarrada suuqa ganacsiga, qofkaas ayaa uga badan tahay inuu macaash dheeraada uu soo xareeyo. Dabcan yaynaan iloobin, markasta waxaan daawadayaasheena ku baraarujinaynaa ama xusuusinaynaa in wixii su-aala ay noogu soo hagaajiyaan emailka shaashadda ka muuqda, idinkoo barnaamijkan kala socda TV-ga SBC oo barnaamijkana uu taabageliyey Bangiga Amal, iyadoo loogu talagalay ujeedadiisuna ay tahay tayeynta, xirfadaynta iyo kubcinta ganacsiga Soomaaliyeed si uu u noqdo ganacsi tartami kara heer caalami ah ama heer gobolba. Saa darteed haddaan dib wax yar aan u jalleecno pointiyada hadda aan ka soo hadlayna: qiimeynta suuqa, macaamiisha dhaqankooda inaad saadaaliso, kadibna miisaaniyad aad dejiso, imise ayaa isoo geli doonta. Haddii aad tusaalahaan ka soo qaad dakhliga soo geli doona aad ogtahay inuu dhan yahay $5,000, kharashaadkaaguna ay yihiin $5,000, hadda waa isku jaango-an tahay, soo maha? Marka sax maaha. Waa inaan $5,000 mar haddii qarashkaygu uu dhan yahay, waa inaan qorsheeyaa inaan 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 inaan gaarsiin karo dakhliga soo xaroonaya, si markii mataqaanaa wax soo saarku uu uga bato wax biilashada. Cid kasta oo wax biilanaysa qarashku waa inuu ka yaryahay dakhliga. Sababto waxaa la rabaa dakhliga soo xarooda intuu qarashka daboolo inuu haddana uu ku filaado, in intuu qarashka daboolo in aan qayb haddana keed usii dhigano oo maalgelin aan kusii samayno. Waxaan dhahnay khatar haddaysan jirin faa'iida ma jirto. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay ka fakeraan sida ugu in faa'iido badanna uu rabo inuu helo, haddana khatar oo dhan meesha waxaan waa in lagu khasaaraa dhici karta, kan waan ka cabsanaa, waxaas waxaa dhici karta inaan la maalgashan karin. Haddaad maanta dhan saa u cabsato, dabcan meel gaari maysa. Lakin maxaa la rabaa? Ayadoo cabsi jirto, cabsidu way wada jirtaa, laakiin geesnimo waa muhim. Dadka soo dad go'aanada adag qaataaye kama dhin inaysan cabsoonayn, way wada cabsanayaan dadku, laakiin iyadoo la cabsanayo dadka qaarna ay meeshooda taagnaadaanoo cabsidii, sidii qisada sheeko xariiradooyinka Soomaalida, Cigaal Shidaaba habeenna waxaa le madowtuul arkay, meel yaroo madow, wax yaroo kuusan buu arkaa le. Marka halkii waa waagu ugu baryaa leh madowtuushaas in laga cabso. Subaxdiina muxuu arka? Inuu wuxuu geed yahay. Marka wuxuu waa kii la dhihi jiray mataqaanaa, ma waxaan mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Marka waxay ka dhigan tahay wuu iska cabsaday, laakiin hadduu habeennimo tijaabin lahaa, hubsan lahaa, wuu socon lahaa, soo maa? Bartilmaameedkiisana wuu gaari lahaa. Saa darteed waxaan leenahay waa la wada cabsadaa, laakiin dadku iyagoo cabsanaya qaarna meeshoodii iska fadhiyaan oo iska baryaan, qaarna iyagoo cabsanaya guureeyaan. Dad badanoo habeenkii oo dhan waxaa jira guda oo lugeeya, dad waxaa jira habeenkii daaha, dad waxaa jira habeenkii aan seexanin. Kama dhigna inaysan cabsanayn, laakiin dadkaas maxay samaynayaan? Khataraha suurtagalka oo dhan bay darsaan, way taxliiliyaan, way qiimeeyaan, go'aamo cabsi lahay qaataan. Saa darteed ugu dambayntii dadka hantida leh dunida, maalqabeennada ah, kuma aysa hodmin iyagoo hurda, waxay ku hodmeen ayaga oo halgamaya. Marka hurdo laguma hodmay, halgan baa lagu hodmaa. Ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi toddobaadkan haynoo jooga barnaamijkii ganacsiga ee Amal Bangi. Toddobaadkan daawadayaal waxaan markaasi ka wada boganay qeybtii 24aad. Waxaan noo soo jeedinayay alaab barnaamijkan Bangiga Amal ee ganacsigiisa marka la yidhaahdo barnaamijkan ee ganacsiga SBC toddobaadlaha ah. Waxaa toddobaad kastaadahan oo kale SBC TV Muqdisho idinkaga soo jeeday Door Bashiir Cabdisamad Xareed oo agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maalgelinta Bangiga Amal. Aad baa umahadsantahay titoore waqtiga qaaliga ah oo bulshada aasiisay.